Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay dhiggiisa arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Rex Tillerson. Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu u hogaamiyey xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Muddadii ay ku jireen qasriga madaxtooyada ayaa waxay ka wada hadleen labada mas-uul arrimo fara badan oo dan u ah labada dal, oo ay ka mid yihiin dhinacyada amniga, maalgashiga iyo waxyaabo kale oo badan. Intaa kadib waxaa shir jaraa'id si wada jira u qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Rex Tillerson. Mahadnaq kadib waxaanu ka wada hadalnay sidii loo kobcin lahaa xidhiidhka Jabuuti iyo Maraykanka.
To them, location, and that will take some weeks before we get all that worked out.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu siiyey fursad aanu kaga wada hadallo arrimo badan oo aad muhiim u ah labada dalna dan oo ah.
So no surprise. We know that there's been a lot of discussion, and you've been reading about it too, through the intra-Korean dialogue. We also have been having contacts back and forth with them, as you're well aware, through channels that we've had open for some time.
Waxaanan odhan karaa wadahadalkayagii waxa uu ahaa mid midho dhalay. Waxaannu isla garanay inaannu iska kaashanno xaaladaha adag ee wajaha gobolkan.
And I think this was the most forward-leaning support that we've had him not just willingness, but strong desire to talk.
Meelaha ugu muhiimsan ee aanu ka wada hadallayna waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga. Ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen hadalladii wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Mr Tillerson.
So I think it was really what changed was his posture in a fairly dramatic way that,
Waxaa kale uu aada ugu mahadnaqay inay Jabuuti martigelisay kumanaan ka mid ah ciidamada Maraykanka, taasina ay faa'iido u tahay buu yidhi xidhiidhka labada dal.
came as a little bit of a surprise to us as well, that he was so forward-leaning in his conversation with the delegation.
Joogitaanka ciidamada Maraykanka laftooda waxay iyagana dani ugu jirtaa labada dalba, waxaanay ka jawaabaan halis kasta oo ku soo fool leh gobolka ama deegaanka, hadday noqoto argagixisada, fikradaha xagjirka ah iyo cid kasta oo dhibaato u keeni karta amniga sida Alqaacida, ISIS, Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada ah buu yidhi. Waxaa kale oo aanu ka wada hadalay buu yidhi iskaashiga iyo sidii loo badbaadin lahaa labada ummadood, waa Jabuuti iyo Maraykanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa buu yidhi inay Jabuuti qayb ka qaadato ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Jabuuti waxay kale oo door muhiima ka ciyaartaa dhinaca amniga, sababtoo ah waxay ilaalisaa badda cas, taasoo muhiim u ah ganacsiga caalamka. Waxaannu si buuxda uga wada hadalay arrimo la xidhiidha dhinaca aadminimada. Jabuuti waxay ku taallaa marin aad muhiim ugu ah dhinaca badaha caalamka marka la eego, waxaanay door muhiima ka qaadataa samata bixinta dadka tabaalaysan ama waddamada caalamka ama gobolkaba marka ay ku dhacaan cunto yaraantu, oo loo sii mariyo gargaarada degdega ah ee ay u baahan yihiin dadkaasi soo barakacay. Jabuuti waxay kale oo haysaa buu yidhi dad fara badan oo qaxooti ah oo iyagana ay waddankooda dejisay, kuwaasi oo ka soo barakacay colaadaha ka oogan gobolka. Waxyaabaha kale aanu ka wada hadalnay waxaa ka mida buu yidhi maalgashiga iyo ganacsiga. Waxaa jira buu yidhi waddankan Jabuuti fursado badan oo maalgashi. Waxaanu markaasi ogaanay buu yidhi marka la eego deganaanshaha iyo goobta ay ku taallaba in loo baahan yahay in ganacsatada Maraykanka laftoodu ay ka qayb qaataan, ogaadaana fursadaha maalgashi ee yaalla waddanka Jabuuti. Inta badan waxaanu ka wada hadalnay sidii loo maalgashan lahaa Jabuuti iyo jawiga ay doonayaan maalgashadayaasha Maraykanku, hadday tahay deganaanshaha, furfurnaanta dhinaca maalgashi iyo shuruucda u taalla waddanka ee dhinaca maalgashiga intaba. Xogayaha waxaa la weydiiyey khilaafkii ka abuurmay waddamada Khaliijku waxa uu saameeyey waddamada Geeska Afrika. Imaaraadku waxay galeen arrimaha gudaha ee waddan ka tirsan Geeska Afrika. Waa maxay jawaabta aad ka bixinaysaa? Waxaannu aad uga feejignahay isafgarad la'aanta waddamada gacanka sida Masar iyo waddankaasi Qatar. Waxaannu si kafool kafoola ula hadlaynaa hogaamiyeyaasha dalalkaas toddobaadkan. Maraykanku waxay doonayaan in arrinta dhulka la dhigo oo la qaboojiyo. Waxaannu kala hadalnay madaxdooda inaan khilaafku u gudbin waddan saddexaad, islamarkaana aanay u isticmaalin khilaafkooda waddanka saddexaad oo lasoo dhexgelin. Khilaafkaas waa inay iyagu ku koobnaadaa, waa inay iyagu ka wada hadlaan, waa inay iyaguna xal ka gaadhaan.
Xogayuhu xaaladda waddanka Yeman ayuu ku tilmaamay mid muraara dilaac. Waxa uu sheegay inay dhibaatooyin aad u ba'ani ka jiraan waddankaasi, isla markaana aanay lahayn dowlad dhexe oo lagu kalsoon yahay dhukumentiyada iyo waraaqaha ay samayso. Sidaa darteed ay dhibaato ku noqotay dadkii dadkoodu joogay Maraykanka laftiisu inay u gudbaan dhinacaasi. Isagoo ka jawaabayay su-aal ahayd in xidhiidhka qaaradda Afrika iyo waddanka Maraykanka hoosu dhac ku yimi intii uu talada la wareegay madaxweyne Trump, ayaa waxa uu ku tilmaamay arrinkaasi mid aan waxba ka jirin. Waxaanu sheegay qaaradda Afrika iyo Maraykanku inay leeyihiin xidhiidh soo jiray in ka badan 100 sano, isla iminkana aanu inuu ka soo raeyo mooyaane marnaba kasii darin. Waxa uu sheegay inay xidhiidho fara badan oo cusubi soo kordheen oo uu ka mid yahay dhinaca maalgashiga. Waxaa kaloo uu sheegay in dhinaca duulimaadada uu iyagana uu jiro xidhiidh dhinaca aviationka ama duulimaadada ah oo iyagana imika dhex mari doona Afrika iyo Maraykanka, dadka muwaadiniinta Afrika iyo kuwa ku nool Maraykan intuba ay u sahlanaan doonto inay u kala gooshaan Maraykanka iyo Afrika. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, madaxtooyada Jabuuti.